Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego riyo aan ku riyooday subixii Isniinta ee aan soo dhaafnay. Barqinkii ayaan seexday, walaalaha qaaliga ah. Inta badan barqinkii ma ku noqdo hurdada, balse habeenkaas cunug yar iga xanuunsanaa, sidaa darteed ba habeenkii usoo jeeday. Barqadii markay ahayd ayaan hurdadii ku yara laabtay oo seexday. Waxaan ku riyooday oo riyada la iigu keenay Sheekh Axmed Yaasiin ayaa riyada la iigu tusay. Sheekh Axmed Yaasiin waxa weeye sheikh reer Falastiin ahaa. Sheikhaas wuxuu ahaa aasaasihii muqaawamada islaamiga ee ka dagaalanta ardu Falastiin 1997kii. Wuxuu ahaa nin baahiyo gooniya lahaa oo curyaana oo wiljar saarnaa, balse Ilaahay subxaana watacaala caqli iyo xigmad uu siiyey oo hadalkiisii iyo caqligiisii ugu hiiliyey ehelkiisii iyo wadankiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii. Wuxuu ahaa halgamaa aad iyo aad u cajiib ah buu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Yuhuudda ayaa dishay sheikhaas. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay shuhadadu ma aysan dhiman, way nool yihiin. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, walaalayaal. Marka riyada isaan ku arkay waxaa weye Sheekh Axmed Yaasiin ayaa meesha lagu booqanayay. Qol uu Sheekh Axmed Yaasiin ku jiray ayaa qof walba soo salaamayey. Marka fadhi ayaa horyaalay qolkaas, fadhi ayaa horyaalay, fadhigaasaa lagu sugayaa. Qofba mar buu u gelayaa oo soo salaamaya. Raggu way gacan gelinayaan, dumarkuna intay iridka istaagaan bay "Salaamu calaykum yaa sheekh" ayay dhahayeen. Salaantana wuu ka radinayay. Axbaabii, meeshii lagu sugayey shiikha in lagu salaamo waxaan ku arkay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, shiikheena weyn, caalimkeena Soomaaliyeed. Ilaahay baa weyne, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Iyo gabar isnaqaano oo Khatro la dhaho, gabar wanaagsan ah ayaa meesha ku arkay lagu sugayey shiikha. Aniga waa u galay Sheekh Axmed Yaasiin. Waxaan istaagay albaabkii baan saa u furay, albaabka hortiisa ayaan istaagay. Shiikhu sariir cad oo aad u qurux badan ayuu ku jiifay, barkinta ayuu saa ugu dangiigay. Markaan salaamay wuu soo hinqaday, jirkiisu caadi buu wada ahaa, dhar cadcad buu qabay, sariirtana sariir aad u qurux badan bay ahayd. Waan salaamay, salaantiina wuu iga radiyey. Waan kasoo laabtay aniga gabadhii, gabadhiina way salaantay, aniga gabadhii waa issoo raacnay. Marka niyadeyda waxaa kusoo dhacayay guriga qolka shiikhu ku jiray bidixdiisa waxaa ku yaalay fadhi weyn, fadhiga waxaa ku jira Ismaaciil Haniya, rag uu ku jiro ayaa fadhigaa ku jira ayaa niyadda iiga soo dhacaysay. Aniga gabadhii waa israacna oo waan tagnay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, isagoo weli u gelin baan ka tagnay. Aniga gabadhii waan tagnay sheekha, markaan salaanay waan tagnay. Jidka marka aniga gabadhii sii marayno, aniga Khatro ayaan waxaa idhaahday: "Alla Khatrooy." Niyadeyda waxaa kusoo dhacday wax baahi ah. Waxaa idhaahday shiikha inaan lambarkiisa kasoo qorto ayaan rabay, aan wax u soo diro. Saasaa niyadeeda kusoo dhacday. Axbaabi filaah, markii aan raadiyey ru'yatul shuhadaa ama ru'yatul culamaa, maadaama riyada dhexdeeda xataa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ku arkay, waa riyo wanaagsan, walaalaha qaar. Ru'yatul shuhadaa, ninkaasi shahiid buu ahaa, Yuhuuddu dishay, Sheekh Axmed Yaasiin. Ru'yatul shuhadaa waa riyo saalixa ah. Ru'yatul culamaa iyo macnihii waxyaalaha ku hareereysan oo dhan waan geliyey, waa riyo wanaagsan, walaalaha qariga. Laakiin wixii niyadda iiga soo dhacday ee baahida ahaa, anigu waxaan u qaatay oo la iigu xasuusinayey waxaan sadaqo u aruurin jiray walaalaheen reer Falastiin, balse baryahan mashquul dartiis ayaan uga gaabiyey, walaalaha qaaliga ah. Buug baan qorayay, markaa sidaa darteed baan ka gaabiyey baryahan, oo waxaan rabay inaan video kaste aan kusoo daro walaalaheen caawintooda. Axbaabi filaah, anigoo macnihii videoga deg deg baan ku duuba, deg deg baan ku edit garaya, waa soo diraa. Wiigan wiigii ka horreeyeyna ilmaha iga xanuunsanaa waa inay idiin sheegi jiray, videoyada waa wax yaryar baan soo diri jiray. Marka halkaas baa u malaynayaa aniga in macnihii baahida niyadeeda kusoo dhacday. Shiikha wax baahiya kama muuqane, baahida niyadeeda kusoo dhacday waxa ahayd walaalaheen reer Qaso. Marka walaalayaal, ummadda islaamkaana waxaa idiin rajeynayaa gabadhii Khatro Waan u sheega riyada, waan is aragnay. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, hala gaarsiiyo videogaygan. Sheikha wuxuu ku jiray dadkii salaamayay Sheekh Axmed Yaasiin oo meesha kusiga, xataa wuu nala hadlay, wuuna salaamay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiya sheikheena. Wuxuu kamid ahaa dadkii sugayay inuu u galo soo salaamay Sheekh Axmed Yaasiin ayuu ahaa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Isagoon weli sugaya oo meeshii fadhiya ayaan kasoo tagnay. Marka walaalaha qaaliga ah, dhammaan waxaa ummadda islaamka kala dardaarmayaa caawinta walaalaheen. Haddaadan caawin u awoodo, meel kastoo wax loogu bixinayo, walaalaheen aan garab istaagno. Walaalayaal, aad iyo aad bay walaalaheen inoo kugu baahan yihiin garab istaag, dhinac kastaa bay nooga baahan yihiin. Aa u ducayno walaaladeena. Walaalayaal, qofka awoodin, qofka xooggiisa wax ugu qaban karaa, kii u ducayn karaa, kii macnihii u hadli karaa, kii macnihi wax walba uga qayb qaadan karaa. Marka walaalaha qaaliga ah, walaaladeen yaanan hilmaamin, meel kasta iyo si kaste aan garab ugu noqono walaaleysa. Ilaahay subxana wataala hortiisa markaa tagno, macnihii aan u helno walaalaheen garab baa u noqono, Ilaahay wuuna weydiinaya. Ma fahanteen? Walaalaheen waa walaalo islaam ah oo garabkeenna ah. Walaalaha qaaliga ah, almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Marka walaalaha qaaliga, walaalaheen reer Qaso, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka saaro. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu u weydiinay inuu amni Ilaahay siiyo, inuu Yuhuudda iyo gumaystaha ka dulqaado, inuu Ilaahay cadowgooda jabiyo, inuu Ilaahay guusha hanti siiyo. Intooda dhibata Allah u naxariisto, intooda buka ee dhaawacyada qaba Ilaahay caafiyo, intooda noolna Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Axbaabii, dhammaantiin waxayna ka codsanaynaa walaalaheen u wada ducayno.